Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa kormeer ku tegey wadada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Kalabaydh, taasoo ay hay-adda wadooyinka Somaliland dayactir ku samaynayso wadadani iyadoo kaashanaysa wasaaradda howlaha guud. Ugu horreynna waxaa ka warbixiyey sababta keentay in xilligani la dayactiro wadadani oo dherarkeedu gaadhayo 64 kilomitir, muddada dheerna sidaasi ahayd, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Ibraahim Saciid Cilmi.
Maanta waxaan halkan u joognaa dayactirka waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Kalabaydh, waddadaasoo dherarkeegu dhan yahay 64 kilomitir, muddada ay soconaysaana ay tahay muddo 4 wiiga. Shaqadana waxaa qabanaysa hay-adda waddooyinka RDA, islamarkaana ay weheliso wasaaradda howlaha guud oo wasiirka joogo goobta.
Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, ayaa isna ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la dayactiro wadooyinka Somaliland.
Maanta furaynaa mashruucan aynu ku dayactirayno waddada Hargeysa Kalabaydh oo 64 kilomitir ah. Sida dadka oo dhami la socdaan, waddadanu xilli horaa la dhisay oo 40 sano ku dhow dhow ama dhowr iyo 30 sano ah. Markaa waa iska caadi in waddadu gabowdo oo godad yeelato oo mar walba la dayactiro. Waa dee shaqada waddooyinka. Godad badan bay yeelatay marka laga soo bilaabo Dila ilaa iyo Kalabaydh. Waad ogeydeen berigii dhaweyto oo annagii dhammaystirnay. Waddo wanaagsan inta ka sokaysa waddadu sida kale way fiicantay, laakiin godad badan bay yeelatay. Laba qaybood oo mashruuca baa soo socda. Midi waxa weeyaan qaybtan lagu dayactirayo oo Midowga Yurub ay fanka bixinayso oo ilaa Hargeysa ilaa Kalabaydh hal yar oo cusub la saarayo oo siman. Waxaa ka horreynaya oo imika aanu dee wadnaa in godadkaa lagaga maarmo oo dhib badan gaadiidka iyo isu socodka ku haya, shilal badanna keenay sida la wada ogyahay. Marka 64-ka kilomitir ba afartaa wiig baanu ku dhammaystiri doonaa haddii Alla ka dhigo.
Mubaarik Fuaad Dhagcade, TV-ga Saab, Hargeysa.